Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaadha dalkaasi Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan ka maqnaan doonin dalka Soomaaliya, guud ahaanba caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a degmada Dhuunyar iyo Daymeed dusheeda sare ayaa waxaa ku dul dagaalamaya maleeshiyaadkii dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba qoomiyadda Danaakirada ee in dhawaalaba ciidamada Makalakayaagu ay dabada ka wadeen. Haddaba afarta saldhig magacyadooda iyo dhaawacyada, dhimashada iyo weliba khasaaraha soo gaadhay, gurmadka ay helahayaan nimanka lagu magacaabo Canfarta waa Danaakirada iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey, taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska amaba maleeshiyaadka oo ku sugan deegaanadaasi iyo warbixinadii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena. Wadahadaladii u dhexeeyey TPLF oo uu hogaaminayo Debretsion Gebremichael iyo weliba dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ku dhex marayay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, maxaa kasoo kordhay 24kii saac ee ugu dambeeyey? Golduleele iyo weliba madmadowyo kasoo muuqda, xaaladda oo faraha kasii baxaysa ayaynu daawadayaal halkaasina ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Sirdoonka dalka Itoobiya waxa ay shaaciyeen in xoogagii Faana ay dhasha iyo weliba ciyaal ka dhigteen dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasina ay ka qaban doonaan, waa sidii hadalka u dhigeen, tallaabo military oo dhanka amniga dalkaasi Itoobiya ku saabsan. Dalka Soomaaliya, Xasan ayaa badweyn waxa uu kula dabaalanayaa xoogow jeexa oo dalka Soomaaliya waa lambar sebankii oo uu meel allaale meesha kula ciiri doontana aan laga waramin. Dhanka iyo Bariga Dhexe laftigooda waxyaabihii ugu dambeeyey waynu ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Maraykanka ayaa la tilmaamayaa in uu kooxihii Yuhuudda uu culays badan saarayo si aysan dhaqdhaqaaq u samaynin, maadaama ay dowladda Iiraan ay ku hanjabtay haddii tallaabo dambe xaggeeda loo soo qaado ay dhulka la simi doonto, aan idhaahdee xogaga ku sugan dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaa daawadayaal barnaamijka ku maqli doontaa. Barnaamijka waxaa igula sugan stuudiyaha saaxiibka ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya, waa Doctor Shide, iyo weliba asxaab kale oo laga yaabay inay gadaal igaga soo biiraane, balse aan ku horeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Waxaynu ku horeynaynaa Itoobiya, dee waa uun xoog bay ku haysataa ee xagga dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu ku horeynaynaa, gaar ahaan gobolka City. Subaxnimadii hore ee saaka waa laisku waabariistay. Degmada Dhuunyar iyo Daymeed dusheeda ayuu dagaalku ka socdaa. Dadkana haddaan xasuusino, markii galbeedka City la qabsaday ee Garbaciise iyo deegaano far badan la qabsaday, yaa dadkii halkaa ka soo qaxay waxaa loo ansixiyey labada degmo ee Daymeed iyo Dhuunyar, oo hadda in badan oo 100 kilomitr wax ku dhow ayaa xagga gudaha, maxaan ku dhahay, deegaanka Soomaalida loo soo galay. Labadii degmo ee loo ansixiyey maa berigii dhaweyto miisaaniyaddana loo qabtay xoogowga, ma garanaysa, caafimaadka iyo santarka iyo looga sameeyey, hadda dadku isugu yimaadeen ayay ka daba yimaadeen nimanka lagu magacaabo Danaakiradu. Haddaba bal meeshuu dagaalka ka dhacay, afarta saldhig magacyadooda, xaaladdu halkay marayso, gurmadka u imaanaya, bal formasha buuxa naga sii.
Faragodo, waad mahadsan tahay. Horta dagaalku weli waa uu socdaa oo khasaare badan, dhimasho iyo dhaawac aada u tiro badan horta Canfarta la gaadhsiiyey, inkastoo Soomaalida khasaaraha soo gaadhay uun aada u badnayn. Faragodow, dagaalku waxaa ka socdaa labada degme ee kale ah Daymeed iyo Dhunyar ayuu ka kala socdaa. Labada degmaba ee isku xidhkoodu dhammaan wuu go-ay. Intaana waxaa laga maqlayaa oo keliya rasaasta ay is adeegsanayaan labada ciidan, waa kan Canfarta iyo ka Soomaalida. Inkastoo Soomaalidu ay iyagu ay guusha hogaaminayaan, deegaano kaletana ay isku sii fidiyaan, ciidanka Canfartuna uu u barbardhigi la-yahay, Soomaaliduna ay yihiin qolada maaragtay duulaanka. Saldhigyada laga qabsaday ama goobihii ay markii ugu horreysay ay hubka dagaalku uu ka bilowday iskorimaadku waxay kamid ahayd saldhig ciidan oo la dhaho Sanka iyo Waraaqa iyo Odayaha iyo deegaano kaleeta iyo dhammaan iyo hal mar dagaalku ka bilowday. Soomaalida ayaana dagaalkaasi guulo waaweyn ka sheegatay. Qoladii Canfartaha jab weyn baa halkaasi ka gaadhay, firxadkooda ayaa laga dareemayaa guud ahaanba deegaanadaasi. Inkastoo dhulka lagu dagaalamayo uu yahay, Faragodow, dhul Soomaaliyeed oona loo baahnayn maanta in dhulkaasi Soomaaliya lagula dagaalamo, way ahayd dagaalku inuu maanta ka socdo Garba Ciise, Candhuufo iyo Cadaytiya inta ka shishaysa dhulkaasi lagu gorgortamo oo in gudihii Soomaalida uu muran ka taagnaada ayn ahayn. Si kastoy ahaataba, maanta dagaalka dhacay waa dagaal loo baahnaa oo in Canfarta dhulkaasi laga xoreeyo loo baahnaa.
Marka ciidanka Soomaalidu guulo waaweyn oo laba taabtaana ay gaadheen, gebi ahaana dhulkaasi Canfarta waa laga sifeeyey. Ciidamada Soomaalida, sida xogaha aan ku helina ama taliyaasha jiida hore jooga, waxay warbaahinta u sheegeen inayna dagaalka hakin doonin, siina wadi doonaan ilaa Garbaciis iyo Candhuuf iyo Cadaytana ay tegi doonaan, awooddaana ay leeyihiin hadduuna wax isbedela dhanka maamulka ka imanin. Marka ciidanka Soomaalidu guulo waaweyn ayay gaadheen, dagaalkuna waxa uu ka soconayaa deegaanada fogfog ee Daymeed iyo hoostaga degmadan kale Dhuunyar la dhaho, welina halkaasi waa goob colaadeed.
Saldhigyada marka magacyada lagu sheegay maxay yihiin laga qabsaday dagaalku inta badan uu ka dhacay?
Waa Sanka iyo Waraaqihii Odayaha la kala dhahaa. Waa saddex saldhig oo waaweyn oo Canfarta waayadii ugu dambeysay hubkeeda dhan ay keenaysay oo ay ka dhigatay goob difaac oo deegaankooda ka difaacdaan, iyadoo dhul 100 kilomitir ah soo qabsatay ayaa haddana waxay kabtaas u calaamaysastay inay tahay difaaca Canfarta, inay tahay ay u calaamadaysay. Ilaa nimankan waa la ogaa inay howlahay wataan howlo badan yahay. Marka Soomaalidu markay arkeen hawsha inayna hawl sahlanayn, Canfartii dhulkii way kasoo tageen, Dhuunyar iyo Daymeed oo goobihii dadka la dejiyey ayay dul degeen, saldhigyo militarin ay ka samaysteen aagaas oo dhan, oo dhul waxay ka dhigeen kaba caaganba inay gebi ahaanba ay xoolo xataa soo galaan ayay ka dhigteen. Dee qorshahaas markuu soo gaadhay dowladda deegaanka Soomaalida waa u cuntami waaye. Waayadii ugu dambeysay sirdoon badan oo deegaanka ayaa dhulkaas kusii qulqulayay. Xataa Gafaydhaha laba jeer ayuu tegey xerada iyo booliiska oo deegaanadaasi aan ka fogeyn, oo ciidan yar oo meelaha 100 iyo wax ay joogaan ayuu ugu tegey. Waxay u sheegeen inaynan weerar qaadi karin haddaan duulaan ballaaran oo muddo qaata lasoo diyaarinin oon ciidamo badan la keen, inaan ayagu waxba ka qaban karin. Canfartuna ay dhul badan 100 kilomitr oo isku weerar dhul ku dhow in ay fadhiismo military fadhiismo ay samaysteen inuu shan iyo lix iyo toddoba gaadhayo, oo qayb kasta ay regimentiyo xoog badan, oo haddana laleeyahay hubka militariga qaybo kamid ah la socda oo ciidamo military ayaa la socda. Markay Canfarta dhulka qabsanaysa waxay leedahay militarigii baa nahay, iyo dadka reer miyiga ku dhahan militarigii baa naho, waa iska soconnaa, oo dee military haddaan anaga xuduud nama celiso. Kadib markay halkaa yimaadaanna gaadiidkii militariga ayaa keenay maleeshiyaadka Canfarta iyo booliskooda keena. Kadibna militariga meesha tegana waaba la waa Canfarta oo indhaca cadcad baa loogu yimaadaa oo meesha maamulanaysa. Marka qorshayaal halisa meesha ka socday. Marka maamulka deegaanka qorshahay qaateen ba wuxuu horta Gafaydha ayaa arrintaas lagu canaantay oo layidhi galbeedka City maxaa xal uga keeni lahaa? Dhowr jeer halkaasi tegey oo bal nimanka Canfarta aad meel ugu xadin lahada, inkastoo dhulka horeba ay soo qabsadeen. Maanta waxay u socdaan Shiniile, u socdaan inay Shiniile tagaan ayay u socdaan oo dhulka o dhan ay soo qabsadaan. Marka qorshahaas Gafaydha laba jeer buu tegey, sirdoon xogtu waxay noqotay inay duulaan qorshaysan la qaado, ciidamo aan ka yarayn 10,000 madaxa gelinayo oo maleeshiya ah in la daabulo oo meeshaasi la geeyo. Afartan saldhig ee la weeraray ee la qabsaday xabadda xataa lasma maqlayo meesha ka socoto. Waxaan ka ahayn foonayaha ciidanka ahayn lasma maqlayo. Goob kasta guutooyin baa lagu waabariisiiyey. Qolyi way isu gurma waayeen Canfarta, waxay soo gaadhaan la waayay. Marka qolada Soomaalida waxaa la dhihi karaa way diyaarsanaayeen.
Marka dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha ka dhashay deegaanku mayna sheegin, laakiin inay uun nimankii lasii bacsanayaan bay sheegeen.
Mee dhimashadii dhaawaca way jirtaa. Qolyaha Canfarta kol horta mar walba qolada meesha qabsata ayaa wax ogaan karta dhimashadii dhaawac khaas ee dhabta meeshaas ka jira. Qolada jabta ayagoo dee nin walba jaantaar reeban waaye, meesha ku nasto unbuu ogaan karaa saaxiibadiisii la joogay meesha ugu dambeeyay, markaan baa las wareysan karaa. Qolada Canfarta saacadan ayago dee gabalkaaba u dhacay oo mugdi bay galeen, meel ay waa ugu barya mama garanayaanba. Laakiin Soomaalidu waxay leedahay nimanka sida kashkaashka u waran yihin, sida kashkaashka banaankumaan dabada u qabanay dhehen. Soomaaliduna Canfarta aad bay u taqaanaa, garan maayo meel ay ka basan Canfar. Soomaalidu markii la dhaho Canfar baa la weeraraya, wayba soo haliilaanba.
Way ka adag yihiin.
Way ka adag yihiin, waa hore ka adkaadeen. Marka waa sida Oromada iyo Canfarta iyo Soomaalidu uma loo luqato, waxay u yaqaanaan niman dee igu fasax unbay Soomaalidu dhahdaa. Marka si kastoo ay ahaataba nimanka Canfarta maanta way jabeen, waxaana loo baahan yahay dowladda deegaanka Soomaalidu inay mas-uuliyaddeeda qaadato, wayna dagaalkaasi hakinin ilaa ay xuduudda deegaanka Soomaalida lasoo xidho, gebi ahaana nimanka danaakirada loo quusgooyo, jab la gaadhsiiyo. Horta Etoobiya maray ahaata way soo geli dagaalka, militariga Etoobiya way soo geli doonaan, wayna soo hadli doonaan, wayna soo hanjabi doonaan. Maamulka deegaankana amar baa la siin doonaa.
Meesha haddaan su'aal kaa weydiiyo.
Laakiin inta Marka hore in waxaa fiican inta aana hanjabaada Etoobiya intayna imanin, qulqulka hore bal inay ilaa xuduudaha la tallaabiyo.
Gartay. Dhankan mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowlad deegaanka Soomaalida waxay kasoo jeedaan gobolka City, sida Maxamuud Dirir iyo Aadan Faarax iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cusmaan. Wax hadala oo ka soo baxay raggaasi ma jira?
Ha sheegin.
Haye.
Aadan Faarax wax hadala lagama hayo, Maxamuud Dirir wax war a lagama hayo, Ibraahim waxba lagama hayo. Dhammaantood waxay ka xun yihiin dagaalka halkaasi ka dhacay iyo Soomaalida weerarka tagtay. Nimankaasi saddexda qayb ay wala shaqeeyaan.
Federaalkay u shaqeeyaan, Canfartay u shaqeeyaan, deegaanka Soomaalida u shaqeeyaan. Waa niman raba inuu gobolkaasi nabad noqonin. Waxay rabaan deegaanka Soomaalida in lasoo gaabiyo asaga dhanba ayay rabaan. Aadan Faarax horta isagu waa nin mushaari meesha u tegay, Soomaali mana u tegin. Magaca Soomaalida lagu bahdilaa, kuraas kale oo qowmiyado kale ay lahayna waa lagu ceshtaa. Marka maadaama Soomaalina wax u qaban karin, kuraas kalena lagu ceshto, dee Aadan Faarax asagu dee Ninkaa waa boos ceshis waaye.
Waa boos ceshis miya?
Nimankaa Tigrayga iyo Axmaarada booska lagaga ceshadaa, ma fahantay? Oo hadday booskaas yimaadaan ayagu dee awood aan la dhayalsan karin ah. Laakiin ninkan waa nin Soomaali ah, mushaar ahaan wixii loo qoro iska qaataa, colaad kama hadlo, cidi amarkiisa ma qaadato. Waraaqda koorka wiilka Oromka ee gadaashiisa fadhiya unbaa waraaqda ka saxiixdo, dhaha mooyir ugu dhufo bes. Ciyaalkiisana uu iskala saxiixdo, iskala qayilaa.
Intaa baabuurkan baa lagu qaadaa.
Intaa baabuurkan baa lagu qaadaa. Marka ninkaas waa boos ceshi, Soomaalina uma joogo, Tigrayna uma joogo, Axmaarana uma joogo, Oromadaa boos ceshi meesha uga haysata.
Waan garanay, waa kolley iska khiyaamo qaran weeye, wuxuu soo kordhina ma jirto. Waan garanay. Dowlad deegaankana weli ku dhex jira Shido, waxaa la tilmaamayaa in Etoobiya ay tiri waa sirdoonkeeda ayaa dhahaye in nimankii Faane la odhan jiro ay dhasha dhigteen dowlad deegaanka Soomaalida. Maxay cadeymo u hayaan?
Niyow, arrintaas way soo baxday, waxaana lagu shaaciyey page-ka hay'adda nabad sugidda. Qoraalkaas lagu qoray waxaa la yidhi xogaga Faano qalalaasaha ka geystay magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, iyo dhibaatada guud ee dalkaasi ka wadaan. Horta barnaamij waxaa la wadaa inay Faano baarlamaanka si deg dega laiskugu yeedho oo ciddii Faano ee la arko ama lagu tuhumo sharci qabanaya in la helo, maadaama Faanadu ay niman ahayn si nabada ku joogi jiray, dowladdu ay si nabada ay maaragtay ay ugu haysay dalka gudihiisa. Shuruucday ka baxeen baa la yidhi, shuruucdii wada shaqeynta ayaa ka baxeen. Waa tii dagaalka bilaabay, weli meel maaragtay si dhab ah looga tallaabo qaaday ma jiraa la yidhi. Marka dowladdu waxay tiri gobollada dhan howlgallaa laga sameyn, cid kasta oo Faano lagu tuhumo waa la qabanayaa. Marka page-ka waxay ku shaaciyeen hay'adda nabad sugiddu Faanadii soo weerartay Addis Ababa, meelaha ay xidhiirka la lahayd, telefoonadoodii iyo goobaha ay sida weyn dhasha u dhigteen. Deegaanka Soomaalida farta lagu soo wada fiiqay. Deegaanka Soomaalida waxaa lagu leeyahay ganacsi bay ka samaysteen, dhaqaalaha ugu badan halkaasay ka heleen, dukaamay ka furteen, lacagtoodii bay halkaa geeyeen, Axmaarad iyo goobta ay joogaan baa lacagaha loo diraa.
Gabaad bay noqotay.
Gabaad bay noqotay Jigjiga, maadaama Jigjiga meel aan la kala lahayn noqotay. Dee ila dhulkana Etoobiya la kala leeyahay mugti. Faana ma tegi karto Naasireed, ma tegi karto Samaarana, ma tegi karto Baxardaarna, ma tegi karto Addis Ababa iyo Dirdhawana ma tegi karto. Meesha keliya ay tegi karto waa Jigjiga, ay ku damaashaadi karto, ay ku dalxiisi karto Jigjiga. Sababta tahay markaad soo gashay nin Etoobiyaan aad tahay oo qoomiya, qoomiyada dalka Etoobiya ayaa tahay. Ma fahantay? Wax Islaam ku garan male, waxaad dhiman Axmaar gudhu ah baa tahay. Dee maadaama Faanadii dhanaa wada gudhu noqotay, waa in tallaabo laga qaadan lahaa deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida tallaabaha laga qaado, cid kastoo faananimada lugta la soo gasho waa in sharciga la horgeeyo wakaas.
Waan garanay. Bal kolley qodobo kalaa daawadayaal inoo hadhsan oo ku saabsan dowladda dalka Soomaaliya oo weli mawjado siyaasadeed iyo kuwa fashila dhex dabaalanaysa. Waxaana waxa uu sababa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu hormuud u ah fashilka iyo weliba kala daadsanaanta ku timid dalka Soomaaliya. Waynu geli doonaa xogihii ugu dambeeyey. Shidow, waxaa la yidhi Debretsion Gebremichael wafdi uu hogaaminaya Addis Ababa ku sugan. Waa ninkii mayalka adkaa wey. Dowladda guddi ay u xil saartayna dee wadahadalay kula jiraan TPLF. Maxaa ka soo naasacad?
Waxba kama soo naasacado. Tigray iyaga dowladdu waxaad moodaa sibay isu raaraadsanayaan. Tigray waa kaan ogeyn ayaga dowladda lagu dhexdhexaadiyey Addis Ababa, reer galbeedka waa kay dhexdhexaadiyeen, waa kii qolo walba meeshiina ku laabta la yiri, waa kii amar 2 bilood oo la siiyey in lagu dhaqangeliyo heshiisyada labada dhinac. Tigray markay laabteen waa kay weerar ku qaadeen gobolada lagu muransanaa. Gobolladana waxyaabaha ay Tigray ay ku heshiiyeen dowladdu waxay ahayd gobolkaasi inay dowladdu qabato, laakiin Tigray ayaa si toosa u weerartay. Welina dagaalkaasi waa uu socdaa oo deegaanadaasi iska horimaadyo aan xoogganayn ayaa ka socda oo marba qolo ay duushaa oo ku dhufoo ka dhaqaaqa ayaa ka socda. Debretsion waxa u yimid Addis Ababa in dowladda Etoobiya ay maaragtay laba mid soo gasho: inay Tigray la qalabeeyo oo hubka culus ee militarigu ay sitaan ay lagu wareejiyo, maadaama qolada Axmaaradu ay hub culus wataan. Qolada Axmaaradu waxay wataan taangiyadii waaweynaa ee dowladda ayay wataan, kuwii militariga ka furteen, kuwa ay Eritrea siisay, kuwa waagii Tigray lala dagaalamaya gacantooda galay oo buuraha ay ku haysteen, hub waaweyn bay wataan. Tigray waxay ku andacoonayaan annagu hubka dhigis baan samaynay. Hubka dhigisna mayna samayna, waa beenaalayaal, hubka may rabaan inay sii badsadaan. Laba mid soo gala: inaad hubka gacantana kusoo wareejisaan oo hubkii dowladda kula dagaalamayna hadhow ku qabsan lahayn waddanka ee sida lafteeda kusoo weerari lahayn, inaad hubka gacantana soo gelisaan Iyo inaad inagu toos u weerartaan, annaguna aan gadaal naga taagnaan.
Abiy kolba sayntii maroojinayaan.
Kolba saynta maroojinaya, kolba wax hor le oola imanayaan. Ninkaa xoogan hortaa waxaan maqli jirta. Tigraydu sidii bay ku jiraan. Marka korneylka ayaga wada hadal baa u socda, hawshana way adag tahay, waxayna u badan tahay inay Tigrayga la dhihi doono hubka qaata, meeshaa doontaana kala dhacba, annaga nagu dila ama kuwa ku jira barta haayaba. Qayladhaantiina way badatay. Haddana nimanku Abi waxay kaga reeyaan dhanka diblomaasiyadda ayay kaga reeyaan, oo reer galbeedka ayaga bes ay maqlayaan. Abi wax kasta uu sheegay waxaa laleeyahay hadduu maanta dhaqaalo ayaa nafta uu lacag ka dalbado ama uu deyn adduunka weydiisto, waxaa leeyahay Tigray soo weydii Tigray. Nimanku waa Israa'iiliyiin moogta. Nimankaa Tigrayga soo weydii unbaa la dhihi. Tigray hadday dhahaan u fasax, waa lagu fasix. Tigray waxay adduunka dhiciyeen dhaqaalaha in ayaga lagu leynayo oo hub loogu gato oo ayaga lagu dili. Marka waxay Tigray baad ku weerin unbaa la dhihi. Tigray ayaad ku weerin lacagta lagu siiyo. Si kastoo ay ahaataba nimankaasi ninkaas way ka guuleysteen. Waxaadna moodaa inay miiska kusoo fadhiisiyeen, inayna ka rabaan sidii Xayla Maryan inuu noqdo maqaar saar ayay ku shaqaystaan wakaas.
Waan garanay. Bal bariga dhexe iyo waxyaabihii ugu dambeeyey culaysyada kasoo kordhaya dhankaasi ee daawadayaal waynu guda gali doonaa, laakiin Xasan Sheekh iyo dowladdiisii dul sabaynaysay badweynta xaggee ugu dambeysay?
Xasan Sheekh iyo dowladdiisii, horta Xasan, anu Xasan Socdaal baan u aqaanaa. Xasan hogaaminta dalka waa ku fashilmay. Xasan anu muddo dheer ayaan taageerayay oo aan islahaa dowladda cusub tahay, dhaqdhaqaaqyada Xasan wuu ka tanaasuli doonaa waxyaabaha uu ku jiro. Laakiin Xasan waxaad moodaa inuu dhiiqo lugaha kula jiro, dalkiina uu badweynta Hindiya ku dhex tuuray baad moodaa. Waad aragtay doonta salbaynaysa badda dhexdeeda, uu Denina ku dabaalanayo, uu maaragtay dalxiiska ku jiro, Axmedona uu qarka haysto, Xasanna uu meesha ayaa xaasku ku cunayo. Ma fahamtay? Marka dalkii dhannaa god madow yuu ku dhacay. Xasan iyo kooxdan ku hareereysan ayaana mas-uuliyadda qaadaysa.
Macallimiinta.
Haa, kooxdan ku hareereysan macalimiinta aad u bixisa ayaa mas-uuliyaddeeda qaaday, taariikhdu ay ku suntan tahay. Horta Soomaalidu waa dad iska ducaysan oo dee waktigii la burburay ee dowladdu 1991 Soomaaliya markay burburtay ilaa waqtiga maanta dalku dowlad ma leh. Haddana sidaa uu yahay dalkii Soomaaliya unbaa laleeyahay, wax qabsadana waa lalayahay, wax qabtoo dowlad ka dhigana waa lalayahay, gaaladiina way qabsan laadahay, Soomaalidana way isqaban laadahay. Marka Xasanna dee kuwii hore waddaday mareen mu mari, wuu tegi Xasan. Wax yaroo 2 sano ah ayaa Xasan hadda u hadhay. Labada sano markuu ka tago, teennadii aan doorashada ku qabanaynaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay Soomaaliya yeelan doonto, maadaama fursado ayna raggii hore helin uu Xasan helay. Xasan wuxuu helay mandatekiisii oo 2 sano ka dhiman tahay. Isagoo mandatekiisii 2 sano uga dhiman tahay, dalka cunaqabateyn ma saaro. Soomaaliya hubka adduunka ugu casirsan bay soo gadan kartaa. Dalka dayn laguma leh, lacagtii waa laga cafiyey. Soomaaliya bangiyada adduunka lacagtii doonta ka qaadan kartaa iyo dalalka deeqbixiyaasha ayay ka qaadan kartaa. Ma fahamtay? Xasan oo cunaqabatayna saaran tahay, Xasan oo lacag lagu leeyahay, muxuu qaban lahaa hadduu wax qaban waayo isagoon lacagna lagula cunaqabatayna saareen? Weli Xasan ma aragtay 2 sano uu joogaa. Maalinkii laga qaaday Xasan cunaqabataynta laga qaaday December inay 13-keeda ahayd baa meelahaas December bay ahayd, ilaa maalinka maanta in joogno Soomaaliya wax ay soo wax hub ah xataa ciidanka wax loogu soo bandhigaa la waay. Intii hore Farmaajo kadibna waa la cunay, nimankii baa cunay yararkaa ayaaba qaatayba oo la tego duurka la aaday. Meesha dowladda kama jirto. Marka Xasan waxaan leeyahay, no waqti dahabiyaa kusoo maray, laakiin waad ka faa'iidaysan weydee. Maamul iyo dowlad iyo dhisidna in u socda matid. Xasan wuxuu ka fakiraa guri baa qabya igaha, gurigaasi si loo dhamaystiri lahaa lacagtiisa, saaxiibadii dhamaystiri lahaa, waxaasuu ka fikirayaa. Laakiin sidaad ciidan u dhistaa? War sidaad ciidan marka horta ciidan qabiil maha soo mogi.
Su'aalaha
horta hadalkaa dhamaystee. Ciidanka horta qabiil ma ciidankaa dhisayso. Tusaale yar baan ku siinay. Maxamed Siyaad Barre, ilaahu naxariista, markuu dalka Soomaaliya awood military ku haystay dhowr 20 sano, wuxuu ku haystay awood military.
Laakiin dalku wuu dhisay.
Dhageystadan kusoo wada dhismaha waan ku dhisma ma diidaniin. Dalka awood ciidan buu ku haystay. Awooddaa ciidan meesha Maraxaan maahan, beel Daaroodna maahan, Soomaali weyn oo dhan bay ahayd. Xasan Sheekh Maxamed waxaa ku jirta haddaad ciidan dhisto, ciidankaasi ama ciidankii beel hebel noqdaan. War ciidan qabiil ma noqdo, ciidanka waxaa laga dhigaa cid aan beeshaada ahayn si beelaha kale loogu gumaysto. Liyu Bolis Cabdi Iley markuu dhisanayay, ma ree Cali Yuusuf ahan? Waa maya. Soomaali deeganka degan oo dhan bay ahayd. Deegaanka dhan buu ku caburiyey oo dadka dhan buu ku ugaarsadayba oo meel kasta Ay ilaa qurbaha kaga daba tageen dadki. Ciidan la dhista ceeb ma aha, dhibna adag kuguma aha. Xasan oo ciidankan aad kala diraysa waa ree hebel iyo kan waa in hebel iyo guutada halkaas qabiilkee waa qabiilka caydhiya babadaad hayso. War waxaasi niyow siyaasad ma ahee. Ciidan qaran oo dalka Soomaaliyeed intaad ku yaboohdo lacag malaayiina annaga safka hore soo gelayn.
Waa garanay, laakiin waxaa dadku waxay isweydiinayaan ra-iisul wasaarihii laftigiisu maxaa ku dhacay xagga dhismaha? Xasan Cali Khayre ah ninkii dhisayey, maxaan ku dhahaa, dowladdii hore Farmaajo wuu isaga magacawnaaye. Marka ra-iisul wasaaraha isaga maxaa ku dhacay, maadaama nin magac lana yahay, maxaan ku dhaha, aqoonna leeyahay? Bal adigu maxaad fikirkeed ka aaminsan tahay?
Niyow, ra-iisul wasaaruhu dhibaataa ku habsatay. Dhibaatada ku habsatay waxaa waaye nimankan dee meesha ku dhawooda jooga niman bini aadmiya maaha.
Ma jihaan baa haysata?
Jihaan baa haysata meesha. Jihaan baa waddanka ra-iisul wasaaraha ka ah. Xamsana jihaan buu ka shaqayn lahay. Gabadh fooda hadday tafta kugu dhigto, dee waa inaad waxay kugu haysa u ruqdoon. Ra-iisul wasaarnimada ku qabsa waa uga ruqay. Marka wadaadku mushaarku iska qaataa.
Akaa dhacgale nin la yidhaahdo Jaamac Galad, mataqaana?
Hawaa aqaana Jaamac Galad, saaxiibkii waay.
Jaamac Galad wuxuu yidhi ra-iisul wasaare wuxuu ka shaqayn layahay buu jihaad.
Waa runtii, been muu sheegin. Ruuxi dhacaa jihaan baa tafta qabsan. Marka waa in looga ruqo. Xasan baana ku fasaxay. Dee jihaan iyo Xasan baa waddanka haysta. Wakaas.
Waa garanay. Daawadayaal, bal xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ayaynu wax ka weydiin doonaa doctoorka, maadaama uu wararkii ugu dambeeyeyna bal uu la socday dhanka Aljazeera, isagoo hadda ay fiirinayaan waan arkay. Bal dhankaas iyo bariga maxaa ugu dambeeyey? Israel waxaa laleeyahay tallaabaha qaadin, waa la celcelinaya. Maxaa ugu dambeeyey?
Niyo, horta qolada Iiraanteed way fashilantay. Fashil. Waxaa lasoo sawirayaa cambe iyo kaarood yaacay. Qudaar bay u jirtaa laleeyahay Israa'iish. Meesha hub iyo dhaban laga reebay.
Wixii xalay gududna muxuu ah?
Wixii wax kala noqdo. Kaarood buu noqday. Iyo sunta indhaha kaga ilmaysa yay noqotay. Qolada Iiraanayd waxaa la leeyahay waad fashilanteen. Meel kasta warbaahinta waxaa qolada Iiraan intay isku dayaan wax qaadaan unbay waxay soo direen saacadan waa la garan lahay. Hal mar bay sawir soo qaadeen ay fasaxeen. Markuu uu Iiraan soo dhaafayna kaarood buu isbedelay. Ma fahantay? Wax un baa laga wada cunay. Ma fahantay? Marka qolada Iiraanta isku daygeeda wuu fashilmo wareegii hore, waan sugaynaa wax kale soo wadaan. Wakaas.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada daymaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamada, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.